100% muslim la yihahdaa taariikhda adduunka. Yaa ka dhigay? Wahabi baa ka dhigay. Ma wahaabiyaa ka dhigtay? 100% muslimiin. Carabta gaalada keenaysa, yuhuuda keenaysa, Soomaaliya aan ku hadlin afka carabiga aan ku hadlin ayaa waxay gaartay 100% muslimiinta. Yaa ka dhigay? Ahlusunna Waljamaaca. Gaalada way la dagaalamaya. Toddobaadkii waxaa la keenay kitaab yidhaahdo ee Injiilka Soomaaliyeed, Kenya laga soo geliyey. Yaa gabartoo ka dagaalamay? Yaa buuqay? Yaa kacdo sameeyey? Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca diintood ma gataan, mana sariftaan. Addiinaar wadiin laa yajtamacaani fi aanin waaxid. Lacag oo diin lagu gato iyo kitaabka ma wada shaqaynaya. Fajazaakum Allahu khayran. Inaad baraarugtaan oo waxa socdo aad fahamtaan oo caatifad qabiil aysan ku qaadin waa inaad fahamtaan. Kan ku qabiilka ah iyo waana ku qaaday maxkamadiisa midad qabiil maaha. Haddaan itixaad aanan wada noqonayn oo aanan isdhiibaynin, hurdada ka toosno. Haddii kalena aan qaadano fiisyaal, itixaadka aan wada galno. Ahlusunna Waljamaaca waa kulankiisii labaad. Mahad weyn Ilaaha iskale, waxaa mahad iskale qabanqaabayaashii mu'tamarkan Ahlusunna Waljamaaca labaad gogasha noo fidiyey in halkaas uu ka sii socdo. Caalam islaami wa caalam wahaabi waxaan u sheegaynaa Ahlusunna Waljamaaca in ay nool yihiin, ay dhammaanin ayaan u sheegaynaa. Waana joogaan weli, wayna joogaan, ayaga soo haray. Meesha laleeyahay way dhammaadeen ama way soo noqdeen, ma soo noqdeen, way jiraan. Xaqana ayagaa soo saari doona meesha uu ku jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay hurdada faraha badan leh in laga tooso. Anigu meli muslim halalaay meli, muslim halalaay meli, laakiin wixii diintaada xumeynaya ama ku soo weerara in aad iska celiso diintaada waa qabtay, bal shahiidaad. Waxaa la yidhi tusbaxyo ayaa wadatiine, hadday noqonayaan qoryo ama baazuuke waa sugaynaa haliya. Tusbaxyadana waa baazuuke, waa xoog badan yihiin. Dariiqa toosan Allah nagu toosiyo, ummaddeena xaqa Allah ku duub, wixii fitna ka dhexwada Allah ka qabto, kitaabkeena iyo sunna nabiga ku dhaqan Allah nagu hanuuniyo, in baac aanan ka dhigin aanan gadanin Ilahay ha nagu hanuuniyo, in adduunya aanan ku bedel nagu hanuuniyo, jidka toos Allah namarsiiyo. Haweenka iyo gabdhaha dhalinyarada ah iyo washa dhalinyarada ah isha ha lagu hayo meelaha ay ka kalluumaystaan oo meelahaas. Wasalaamu alaikum barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Axmed, mowduuc aad u cajiib badan oo run ahaantii waqti dheer inuu haysto ay fiican tahay oon aad uga beganno oo mowduucu mar uu ka sheekeeyo, mowduucu mar uu nooga hadlo, maasha Allah ayay ahayd. Bixamdillaah, Ilaahay inta uu noo soo jeediye Ilaahay nagu anfaco, asagana Ilahay ajra ka siiyo insha Allah. Waqtigii loogu talagalay qaybta hore in uu mowduuca qaybtiisa hore noogu soo gebagabowdo oo waxa weeye aada qarka noogu saaran awgeed ayaa loo soo gaagaabinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu su-aalo ayaa axbaabta ama walaalaha ama dhegaystayaashu soo gudbiyeen. Qaybana waa khaarijul mawduuc, qaybana waxay aad ula xiriiraan mawduuca, laakiin waa kelimaad dhammaantood inta sheikhu ka hadlayay mawduuca looga hadlay. Marka laba su-aal ayaan israacinaya. Ugu horeyda, su-aasha ugu horeyda, dhegaystayaalka ka soo qayb gala muxaadarada walaal ka mid ayaa wuxuu soo maray: Sheekh, firqooyinka iyo taariikhdooda ayaad nooga sheekayday iyo dhibaatooyinka ay caalamka dhammaantii u geysteen, gaar ahaan dalkeenna kay u geysteen. Marka kuwa hadda liidarada ka ah ama hormoodka ka ah dagaalada ka socda oo loogu magac daray badbaadinta diinta Soomaaliya, maxay yihiin kuwaasu? Ma si fiican ayaan kuwaas uga qayb qaadanaa oo waa dadkii wanaagsanaay oo waxa weeye diinta sax u badbaadinaya oo looga dambay karo, mase waa qaybaha godka weyn oo dheeraadka ah ama hoogaanta meesha lagu magacaabo ummadda uqodaya, kuwaasu qaybtay ka mid yihiin? Su-aal kale ayaan raacsinaynaa oo ah, sheekh, waxaa jira nin la sheekh la yidhaahdo Albani, baaritaan ayuu ku sameeyey axaadiista, baaritaan ku sameeyey, wax badan ayuu wuxuu ka soo saaray oo qashin ah oo macnaha daciif ah.
Marka axaadiista daciifka oo dhan wuu tuuray, waxa aad sheegaydiinna waa wixii Albaani oo daciifka ku sheegay. Marka su-aasha hadda maqsadkeeda markaan aqriyay, ujeeddada waxay ahayd Albaani axaadiista baarid ku sameeyey, wax badan oo daciifa ayuu ka soo saaray. Marka khilaafka laysku haysta, dhegaystaha wuxuu soo qoray waa wix oo laysku haysto waa axaadiistii oo ku sheegay Albaani daciifka. Dabcan waxaan weliba anigu fahmay markaan aqriyey waxyaabaha aad deliishanaydaan waa intii Albaani diiday, dadkan kale sheegaysaana waa intii Albaani saxda oo ku sheegay. Marka horta Albaani waxaan ku darsanayaa aniga lafteeda su-aasha qaybo badan oon arkay anoo ka ambaqaadaya inay wax ogaadaan. Dadaa waxay u haystaan Albaanina waa saxaabta ka mid ahay. Adoo soo gaabinaya, bal Albaanina noo tilmaan. Anaa lay su-aal hadda ka hor, Albaani waa saxaabta ka mid baa anaa lay su-aalay, mogta anaa dhibka soo maray. Marka bal Albaanina noo tilmaan oo tilmaan kooban naga sii. Waxa weeye labadan su-aal oo kooban, oo midna ay tahay qolada xarakada ka samaynaya Soomaaliya dagaaladeeda hormoodka hadda u ah oo booskii hogaamiyaasha bedelay, iyo Albaani axaadiista baaray. Marka qaybo badan oo daciif ka dhigaa laysku haystaa wixii daciifka ahaay dabcan aad ku dhegantihiin, sheekh.
Jazaakum Allahu khayran. Marka ugu horreysa haddii aan ku hormaro ragga maanta hogaamiya dagaalada Soomaaliya, baaqa ay ku baaqeen in kitaabka la badbaadiyo ma saxba mase waa khalad? Saas waa su-aasha haddana qaldanayn. Waxaa jira su-aal dadka aad weydiinayso jawaabta adigaad hayso, su-aal dadka weydiinaysaa jawaabteeda adiga haysa. Hadda waxaan kuu sheegay kitaab iyo qori wada socda. Waxaan kuu sheegay qof muslim oo dhiiggiisa uu daadana la dilayo, kitaabka lagu dul hayo, diinta meelay ka qoranta weli ma arkin. Su-aal ayaa la weydiiyey hogaamiyaashaas mid ka mid a. Waxaa la yidhi, idinka wadaadaad ahaydeen, kitaabkii waxaad ku xukunteen raadinayseen, maantana waxaad ka qayb gasheen dagaal muslim ayaa darafka noqoteen. Wuxuu yiri Ilaahay, wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu, maya, wuxuu yiri: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah. Waxaana la yiri, Ilaah wuxuu yiri weli, haddii laba kooxood oo muminiina ay dagaalamayaan, wanaajiya, dhexdhexaad sameeya, maslaxeeya, dejiya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi, haddii mid kamida ay kibirto ay dagaalka weerarka ay sii wado, haygala dirin. Waxaa su-aal marka, adiga yaa mubaayaca kula gala? Adiga yaa ku wakiishay in mid gar daran iyo mid gar leh gartooda adiga aad qaato? Waxay ku dirirayeenna waa ogtid idinka, waxay ku dirirayeen idinkama qabsano. Waxaa lagu dirirayaa dekad lahaa Ceelmacaan. Nimanka ku diriraya waa taqaanin, hal nin oo shuqul kale ku jiro. Hadday ahaa lahaayeen dekadaasi Ceelmacaan qoladii iska laheeday, haddii lala diriraayo oo dekadii laga qaadanayo, in aan gacan si inaan waanino oo aan ka celinno oo aan idhaahno, war ciddaan dekadiida ayaa iskale, inay subxaanku ma ficna, war ka joog, waa noo bannaan tahay. Hadduu asaga tuug meesha qabsada yahay, tuug meesha qabsantuu yahay, tuug kaloo ka qaadanaya mu helinin maleena laba muumina maleena may. Anuu sida aaminsanahay labada meesha ku jir shuqul kumala meesha. Qolada tiri waxaan samaynaynaa, waxaan u helinaynaa qolada kale oo laga danayana, cid mubaayaca la gashay oona hogaamiya oona kala qabtirin waa hal urur oo itixaad. Haddaad idink mubaayac la samayseen oo ummadda isku raacday itixaad in una dhexdhexaad una hogaamiyo lagu heshiiyo, falaa ba'as. Haddaan lagu heshiinin, waa koox kaleeda socota Markii badbaadinta ay dhaafsan xigay.